Halkani waa magaalada Oodweyne. Waxay caasimad u tahay gobolka Daadmadheedh, kaas oo meel sare kaga jira taariikhda iyo korukaca ilbaxnimo ee Jamhuuriyadda Somaliland. Oodweyne waxa ay ka mid tahay magaalooyinkii ugu hor aasaasmay dhulka Soomaalida marka laga tago magaalooyinka dhaca xeebaha, iyadoo sidoo kalena darajada degmanimo qaadatay muddo aan haatan dhoweyn. Halkan waxaa ka soo jeeda qaar ka mid ah aabbayaasha dhaqanka, suugaanta, siyaasadda iyo tacliinta ee xilli walba guud ahaan ummadda Soomaalida, si gaar ahse dhulka Somaliland. Inkasta oo Oodweyne ay ahayd magaalo ganacsiyeed isku xidha deegaanada hawdka fog iyo dhulka xeebaha, haddana ma lahayn adeeg bangi oo si wacan u shaqaynaya, islamarkaana la isku hallayn karo.
Markii la magacaabay gobolka Daadmadheedh, markii loo magacaabay, markiiba waxaa muuqatay baahiyaadka ka jirtaa inay kow ka tahay inuu gobolku baan yeesho, maadaama uu baan yahay, si kor loogu qaado dakhliga iyo kharashka dowladda. Dakhligu wakhtigaas ma jirinba.
Si haddaba kor loogu qaado dhaqdhaqaaqa ganacsi ee gobolkan caanka ku ah daaqsinka iyo wax soo saarka, xukuumadda Somaliland ee uu hogaaminayo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi mashaariicda taariikhda galay ee ay ka hirgelisay magaalada Oodweyne waxaa ka mid ah dhismaha dhisme lagu tilmaamay inuu qayb ka yahay bangiyada ugu casrisan uguna quruxda badan ee ku yaalla Jamhuuriyadda Somaliland.
Dadweynihii gobolka oo dhan hawl badan oo ama cost fara badan oo ka bixi jiray ayay u save garaysay. Waxaa kale oo laga helay shaqo abuur, shaqaalo aan 20 ka yarayn ama dhowr iyo toban weyna baa ka shaqeeya.
Waa waxyaabaha uu sahlay. Markaa markii baanka la furay, waxay noqotay in wasaaradihii, dhammaan wasaaradihii oo dhan halkan ay mushaharka ka qaataan, hadday ciidamo tahay iyo hadday tahay wasaaradaba. Dakhligii waktiga qaadan jiray, dhibaatooyinka magaranaysa lagu qabay, custom hadday tahay, cashuura beriga tahay, oo markiiba halkan ka hirgalay.
Baanka Oodweyne waxaa adeegiisa bogaadiyey bulshaweynta gobolka Daadmadheedh, iyadoo bangiganina uu mar walba diyaar u yahay, isla jeerkaasna uu haatan qabto kobcinta dhaqaalaha gobolkan, fududaynta mushahar bixinta shaqaalaha dowladda iyo ciidamada, sahlidda marinnada ganacsi iyo dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee aan kala joogsiga lahayn habeen iyo maalinba ee ka socda gobolkan ballaadhan ee Daadmadheedh.
Haybadu waxaad ku leedahay dhulkaaga hooyo, haybadu waxaad ku leedahay dalkaaga hooyo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo, waana lama huraane hagarli'ii wax ugu qabo.
Runta laga maarmay sida roob hilaaco lagu raray hayaankii halka loo riyaaqay raalliyadii wacnayd iyo raaligelisa dumarkii waa Raaniya Professional Beauty Hairstyle and Teaching. Way ku raaligelino adba waad riyaaqi. Raaniya bal soo arag timaha ku roonaan rakibaadda quruxda iyo qaabkan loo raseeyey. Raaniyaha nuugaan wejigaaga dheeh iyo dhalaalkiisa nuur kale, fiitamiino dhowraa Raaniye ka helaysaa. Barashada qurxinta iyo nafaqaynta jidhka, timaha, wejiga, taasoo ay duruusana ay ku sii doonto khabiir muddo badan dalka dibaddiisa wax ka soo dhigaysay. Waxa uu ku yaalaa iridda galbeed ee laga soo galo suuqa Gobonimo, gaar ahaana ka soo horjeedka kaabadda xisbiga ee Gobonimo. Wixii faahfaahinintaa dheer waxay kala xidhiidhaan telefoonada shaashadda idinka muuqdaa.